Haa, si fiican.
Dadka waxaan ku leeyahay
Gabdhaha oo oo habaryaa ee walaalaha oo labada gabdhood oo la wareysanaya maaragtay oo habaryarteed dhashay, isku xaafadaan kusoo korna gabdhahaas.
Haa. Haa. Ee hadda Ingiriiska jooga?
Haa.
Labaduba way la hadleen.
Haa, labadooda waa isla dhasheen noo.
Sax.
Labadooda isku hooyo isku aabbo, waa isku xaafadaan kusoo korna abbaayo.
Sax.
Marka gabadhan guriga ay joogto oo ninka lagu daray oo habaryarteed dhashay, wiilka habaryarteed dhashay lagu daray, gabadhaha hadda ka hor oo ayaga wax isku yihiin aroos aan ugu raaca gurigaas aroos u tagaba.
Sax.
Habreeta iyada ma taqaanaa wiilka dhashay, walaale?
May, ma helin wiilka markaas.
Haa.
Markii dibadeed baa iyadu.
Ayada waxay Jarmalkay degan tahay.
Haa, ma hadday timi mise waa dadkii hore?
Yacni way teg way maa jirtay, way bixi jirtay.
Marka wiilku markii dibadeed baa isagana?
Maya, maya, maya.
Maxaa loo waa Catholic?
Ma ahan.
Marka waa dadkan alcoholka cuna waxaas.
Haa.
Oo Soomaaliya kuwa joogaaba way cunaan.
Iyagaaba timo ay dilaan. Waa run, laakiin dibadda iyo dadka laga keenay maaragtay.
Dadku markii shalay been bay noo sheegeen, waxay dhaheen Jarmalkaa laga soo celiyey, dhaqan celin buu ahaa, waa beenba.
Been waayo, ma teginba Yurub, ma teginba wiilkaas.
Haa, okay.
Fartuune walaal, waxaan ku weydiinayaa, dadka aada u weydiiyaa, ninku waxa la yidhi nin weyn buu ahaa, qaar waxay nin yar buu ahaa.
Haa
Inanku mayna yar buu ahaa mise nin weyne qamarjiyo ahaa?
Nin weyn ma ahan.
Wiilka 17 buu jiraa la yidhi, wiil yar buu.
Waa nin dhalinyaro ah.
Haa.
Qaarna waxay uu ka weyn yahay, ma ogtahay? Okay.
Wax yar loo ka weyn yahay maahan, saas wax saas kama weyna abaayo.
2 sano meelahaas ka weyn yaa la yidhi, 17 buu jiraa.
Oo islaanta laftirkeeda maxaa wiilkeeda ka waday? Dadka ciyaalka basal ciyaane.
Waa nin weyn oo ka laga yaabaa. Ma inanta arooskeedi ma joogta, Fartuune? Meesha agaarka ma ka dhaweyd markii gabadha la guursanayay?
Maya, gabadha arooska aniga gabadha guriga ee gabadha guriga way joogeen, gabadha ma fahansanin aniga, laakiin guriga mar aroos ay ku qabeen aan tagi.
Aad tagta, okay. Caashe inaabti saaka waan salaamay. Saaka qolba wiil wuxuu ka lahaa daris baan hayno. Islaanta wiilka dhashay inanta marka hore looma keenin, inanta habaryar kalaa loo keenay. Markii dambe ninka loo aroosaya habaryartan iyo ninka loo keenay.
Haa, okay, markii hore meel kale lagu soo dejiyey.
Meel kalaa lagu hayay.
Maya. Meel kale ma lagu dejin gabadhan, Dubay ayaa lagu soo dejiyey. Dubay habaryar kalaa joogtay oo gabdho dhashay. Gabdhihiyaa waxay dhaheen, gabadhan maxaa ooday habaryar, maxaa u celinay, ma iska daysid?
Sax.
Ma daynina, sidii kusoo wada marka.
Haa, okay.
Marka Xamar gurigay keentay. Wuxuu yidhi wiilkaas saan u fahanay, wuxuu yidhi ayeyda guriga ayeyda iyo habaryar ay joogto iyo ilmo yar ayaa la keenay. Halkaas baa lagu hayay xoogaa kabacdi, in yar kabacdina ninkan baa loo aroosay, guri kale loo soo raray.
Maya, markii gabadhan la keenay marka hore horta ayada Ingiriiskaa lagu dhalay, ma fahantay?
Sax.
Hooyadad Ingiriiskay ku dhashay, way soo celisay, way keentay, ayeyday u geysay, habartii way dhimatay. Ayeydii marka islaantan kale oo marka dambe soo celisay ee ayeydii intuu u dhiibtay waxay dhahday, maadaama aabixaysid oo ilmahaaga wadanaysid, gabadhaana wad. Saasay ku celisay, haddana waa soo celisay. Marka beddelkeedina gabar kale gelisay, ma fahanti?
Aabe Wax yaran ku weydiiye, Fortuunay. Sidaa fahamnay kolba dhinac in loo waday gabadha aabaheed caruur kaluu dhalo Holland joogta.
Ayaa baa. Baa islaanta oo gabadhan dhashay ilmo badanay dhashay, laakiin meelay kala jiraan ma garanayo aniga.
Gabadha dhimatay Aamine caruur badan bay dhashaa.
Haa, ayada keligeed ma ahayn gabadha.
Iyada keligeed maahan, taas waa la ogay. Xitaa wiil baa Ingiriiska ku lunsan baa layidhi.
Haa.
Wiilkaasi waxaa la yidhi caddaanku la dhaqmaayo, inkastoo uu hagaagay oo dee inuu diin Islaam haysto lama oga, laakiin waxaa la yidhi wiilkaa waxaan ka helaynaa informationkiisa wiilkan kale Holland jooga, kaasaa noo soo wareysanaya lambarkan dhacaya isagu lu.
Caasha, waan isalaamay dhammaan.
Asma waa kaa qadunaa. Saddex maaha, way ka badan yihiin Riyaane, way ka badan yihiin carruurtu, ama waa shan ama waa afar.
Caasha, ani waxaa soo maqlay, ma kuu sheegaa, gabar xalay qolka oo meesha Ceelbuur imaatay.
Haya.
Waxay tiri okay, maamadan waxay qabtay dadka ma arkina uurka markay yeeshaan oo la dhaho maxay qabaan Minka furmo, minka furmo.
Stress.
Oo sariirta loo qoro.
Haa.
Okay, waxay qabtay marka cudurkaasay qabtay. Marka waxay dowladana maadaama aan ninkeeda u shaqeyn jiray, ayadana lacag iska haysatay, mar walba uur ay yeelato Ingiriiska imaan jirtay, ilmaheeda ku dhali jirtay, way noqon jirtaa lale Soomaaliya u noqon jirtay.
Ilmo kastaba.
Waa.
Ilmo kastaba, because waxay qabtay pregnancy riski ay qabtay. Waa dadka markay uurka yeeshaan oo maxaa la minkoodu dhaqso isfurfuro oo ilmaha inay kasoo dhacaan loo boqo oo sariirta loo qoro.
Ah, waxay dhahaan short surface.
Bed rest ay dhahaan.
Bed rest, yeah.
Dadka dadkaasay aheedaa la dhahay. Marka mar walbay uur yeelataba Ingiriiska, gabadhaasna waxay tiri inaaba isbitaalka kula jiri jiray, mar walbay uur yeelato way imaan jirtay, ilmaheeda meeshay ku dhali jirtay way noqon jirtay. Marka waxay dhahday cunugta u dambeysay waa cunugtan ee Ingiriis ku dhasho, ilmo ka horeeyana way ku dhashay. Ma fahmay? Soo sheekada cunugtan Ingiriiska ku dhalata saasay ku imaataa lale. Marka waa ilmo badan ay saddex caruuray ku dhashaa lale, cunugtii saddexaad waa tan ay ku dhasho. Marka dhakhtarka Soomaaliyana way aaday oo dhakhtarka dumarku ahaayo la dhahaayana waxaa la dhaxaa loo malaynaa naagtan inay ka dambeysay gabadhan dishay, because gabadha way xanuunsataa la dhahay. Dhakhtarkaasna wuxuu qaabilsanaa dumarka hoostooda, dhakhtarka dumarkuu ahaa. Marka hooyadeedna u sheegtay, waxay tiraa la dhahay dhakhtarkaasaa aadaya. Walaasheed middaa mataanta ahna waxay ku dhahday kaale i raac. Sidii ay ku wada baxeen. Markay soo noqotay tan soo noqotay, tan markay 14 beri hooyadeed ay weyday gurigii, tana imaatay, naaya aaw gabadhi oo gabadhi way dhimato, waa la duugay. So waxaas macquul maaha, mogtahay? Hadday gabadh walaasha kula socotay ay dhimatay ee isbitaalka kusoo dhimatay, waa inaa reerkiina usoo noqotid oo u sheegtaa dhahay hooyada gabadhi way dhimatay, 14 beri kadib aa la sheegay.
Maya qof
So waxbaa meeshaas ka qaldan.
Sax waaye, sax qof inta dhinto La iska duugayo macquul maahan, abaayo.
Haa, meeshas waxbaa ka qaldan. Marka soo wixii ka qaldan Ilaahay ha soo saaro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal macaanay, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sharaf korkiina ha ahaato. Salaadii duhur baa ii joogta, shaqana waan ku jira, beriga yar soo baxay maan siri bal gabdhahan 2 daqiiqo aad yara maaragtay, aad yara ma arrintan ka yara hadash. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa hooyo kasta ilmaheeda.
Ku soco.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan inaga ilmaha annago isagoo aan qaangaarin oon waxba kala garanin inuusan Inuusan naga dilin, wallaahi inuusan naga dilin.
Inuu naga dilin.
Aamiin aamiin aamiin.
Arrintaa waxay noqotay arrin la yaablo, aad iyo aad iyo aad aan ula yaabay. Walaale, adduunkan isma dhihin ba aynu ku noolahay dad noocaa u dhaqmaya ayaa saaran, laakiin waxaad ogaataan Ilaahay wejigiisa waxaan ka ahay, haa, adduunka Ilaahay wejigiisa waxaan ka arki ahayn in la arkayo.
Oo walaalo ah haddana.
Ogaada, habeensanina wixii laydin sheego inay waxuun ka jiraan. Runta markaa idiin sheego, cadaaladda hadda, cadaaladda ugu badan waxa u baahan ee ugu daran waa maamadii gabadhi weeyaan, gabadhan dhashay 199. Ma aaminaysiin qofka maanta uu la soo fadhiistay garan maayaba gabadha ee dafiray ee saad arkeen u hadlay. Ma aaminaysaan xilliga jahligii laga baxay oo 2026 la marayo oo qofkaasoo 20 30 sano ka hor jooga? Ma aamini kartaan? Maxaa diidaya jahligii xilliga ah inuu qofkaas qofka qaarijiye, inuu qofka qaarijiye? Ilaahay baa idinku dhaariyey, walaasha oo mataantaadii ah iska badaa. War walaasha maahane qof cadaana ajnabi aadna saa ula dhaqmi karin. Macdala wati hooyadaa dhashay xudimaa laydin kala gooy. Markaa runta markaa idiin sheego, waxaan la degilaanahay ee dowlad la-aanta iyo rafaadka iyo dhibaatada noo haysato, guryaha hoostooda balaayo inoogu duugan tahay.
Haa wallaahi.
Waxbaa inoo duugan cuquba
Qabuurad jinni baa guryaha dhexdooda ka buux.
Balaayaa inoo duugan, laakiin xisaabta Ilaahay ma foga. Walle Ilaahay wejigiisa marka la taagaya ma dheera. Hase ahaatee gabadhani, runta markaa idiin sheego, horta waa qof la dulmiyey, haddana waa qof iimaan le. Waad aragteen qof noocaasa 90% dadku way ku dhufan lahayen, way waalan lahaayeen. Cadaaladse intaan meel kale loo wareegsan, hooyadaybaa hooyada laleeyahay waa dhimatay baa cadaalad u baahan. Aniga 99% Ilaahay baa caalimi qayba, laakiin waxaan isleeyahay maamadaasi gacan bay ku maqanta, maamadaas gacan sababto waxay dadkan way ka suurowdaa.
Maya maya gacantooda ku maqan.
Ha, way ka suurowdaa walaalle, way ka suurowdaa. Waayo qofka ilmaha saa ula dhaqda ee anasentiga ah ee mayeeraanka ah saa ula dhaqmay, ma u malaynaysaa inuu cid badbaadinayo? Ma u malaynaysaa?
Maya.
Bal xaggay dadkani walaale? Ilaahayna heerde walaalayaalow, naa igama midnidine.
Walaalay, dadkani miyaynu qof Ilaahay ka cabsanaya ku jirin? Xataa qof ha qaldamo, bal family dhan inay isku raacaan dhibaatada noocaasa oo family dhan isku raacaan, war masiibadani.
Iskuma raacsanayn baa layidhi faamiligu kowdha.
Dee walaalahan labadan walaalaha.
Naagta Mame waxa isku raacsanaa oo waxa dhibkan horta geysatay waa naagtan Holland Yurub joogta. Waxa kaleeto oo aan sii dabagelin gabdho kaleoo la dhashay, laakiin maamada dhashay ee dhimatay ee gabadhan ayeeyadeeda iyo wiilashuba waxa la iyagoo dayday ay maamadu dhimatay la yidhi oo saa u raadinaysa gabadhaydii halkeed ku aastana gabadhii sheegta ay hayso.
Way dhici kartaa, waa run, waa laga yaabaa isgaadhsiin ma jirto, wax la duubay male, waa laga ka dhaadhicin kartaa.
Xilligii dagaaladu ugu xumaayeen bay ahayd baa la yidhi oo oo maaragta Calimahdi Caydiid isdilayeen bay ahayd baa layidhi.
Aad bay badanta. Haa, way ka dhaadhicin kartaa, laakiin waxaad ogaataa Way dhici kartaa, way ka dhaadhicin kartaa, way dhihi kartaa gabadhii way dhimatoon horaa laga duugay, wax dhici karaa.
Qofaa ii sheegay oo xoogaa.
Haa, laakiin marka horta ku sheego hadda anigu waxaan isleeyahay xaq baa feeraha ka dilaacay. Ogow, xaq haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaacay. Waxaan isleeyahay xaq baa banaanka usoo baxay.
Cidda aan waxba daydayni waa gabadhii gabadha duugtay mise ay ku dishay, dhakhtar u dirtaya, si kale ku dishaya, nin ku dishay, oday u dilaya, habar u dishaya, iyadu dishaya. Gabadha duugtay ayuunba aamustay, laakiin reerka inta kale raalli kamay ahayn baa layidhi. Weliba hooyada iyo wiilasheedu iyagoo daydayay ayay dhimataa layidhi.
Waxaa laga yaabaa dad iska reer baadiya inay ahaayeen.
Wiilasha aaway? Caisha, inaad tira alla walaal, wiilasha aaway? Wiilasha aaway?
Way joogaan kolley haddaanay dhiman dee kolley waa dad waaweyn oo odayaalo hadda way joogaan.
Waa laga yaabaa dad iska reer baadiya inay ahaayeenoo Haa, dad iska reer baadiya inay ahaayeen baa laga yaabaayo.
Waa inaan maamadii soo weydiiyaa wiilashii maya. Maamada iyo wiil Wiil baa laga sheegay, maamada iyo wiil baa dayday jiray baa layidhi. Maamadii waa inaan soo weydiiyaa wiilkii inuu nool yahay kan.
Horta xaqu feeruhu kasoo dilaaciyo haddii lawyer fiican iyo GoFundMe gabadha hadda already GoFundMe waa la sameeyaa filaya. Haddii lawyer fiican loo qabto horta qof horta wadanka qurbaha ku dhashay ma qarsoomayo. Waxaan u malaynayaa xaqiibaas feeraha kasoo dilaacay, dumarkiiaasunbaa xabsi geli doona ama nolosha ku cadaabi doona. Horta adduun aakhare waxbaaba dambeeye, balse adduunyada waxaasoo dhan waxaa igaga daran bal ninka gabadha ilmaha ka dhalayay. Hooy, dunidan waxaydan arkayn male. Bal ninka gabadha ilmaha ka dhalayay ee guriga hoostiisa ku dhalinayay ee aan haddana jirka jirdilka waad aragteen, haddana waxay tiri cuntada waan karinay mana ka dhargeyn oo cunto layma siin. Inaa walaalahay, hadda dunida noocaas aynu ku noolnahay, bal ogaada hadda waxaan meesha noocaas aynu joognaa.
Haa wallaahi yaab.
Kolay yaabanaha iyo shidan, aad baan idin salaamaya, sharaf korkiina ha ahaato. Laakiin cadaaladda hadda maamada godka ku jirta taasaa ugu daran. Waxaan aniga leeyahay taa bal naf iyo maal ha la isugu geeyo sidii loo raadin lahaa. Kole xaqu isagaa iska soo bixi doona.
Aad iyo
Aad baan walaal idin salaamaya.
Hayo walaalaha.
Aad baan uga xumahay aad iyo aad.
Caisha Inaad Caisha inaa ku socdo.
Ku socona.
Inaad tuto wixii dhacayba ha dhacaanba. Anigu waxaan ka argagaxay oon la yaabay. Anigu waxaan moogta eedada bay soo korsatay moogtahay. Maanta waxa imaajin gareeyay halkaana fadhiya, waxaan ku imaajin gareeyay bal eedadaadii ku 10-ka sano ku korsanaysay oo ku tiraada kuma aqaan, kumaan arag, kumaan keenin, kumaan kaxaynin, ayuunba booskasaa isgeliyey. Tol maxaan dareemi lahaa?
Dadku berigii hore eedadaa la moodi jiray inay xuntay, laakiin wax kasii xun baa yimidba.
Wallahi eedadii aabbaha la dhashay korsatay kaxaysay Yurubtay keentay korisay waxay bartay.
Bini'aadanka qofkii Ilaahay kuu wanaajiyo.
Marka waxa imaajin gareeyey nacamti waxay nacamti dhibaat dareenka gabadha booskeedaan galay, waan wejigeeda ayay waxa ku jawaabto. Nacamti gabadha murugada ka muuqataa ha in habaryare maadigani kaxayn, habaryare maadan xillada may nacamti waa qof
Waxaa kuu sawirmatay adigoo eeda la eedo maadaani soo kaxay.
Haa, booskaasi baa isgeliyey anigoo leedoy oo nacamti inkarayso.
Eedooyinka xaqdaraa laga geli jiray munaa eedo wax gowracadana mayna arag moogta.
Aniguna ilaa ilaa iyo maanta waxaa maqli jirteen maahmaahbaa waxay tidhaahdaa muxuu ahaa, jawaan godi tagay.